Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa weerar culus lagu qaaday. Rasaasta ayaa fooda isgelisay, dhaawacyo waaweyn ayaa jira, saraakiil badan oo ilaaladiisa ayaa isbitaalada la dhigay. Ninkii la dhihi jiray Maxamed Abiib, waa xildhibaan Maxamed Abiib, jaan iyo cidhib weli meel u dhigay lamay, xaaladuna way adag tahay. Sidoo kale waxaa soo baxaya dhiilo laga hayo ninkaasi xaaladiisa caafimaad oo aad iyo aad u cakiran. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooniyow, soo dhawow. Xoogagii Axmaarada ee dagaalka culus kula jiray dowladda Etoobiya jabkii abid ugu cuslaa ayay gaadhsiiyeen ciidamada dowladda Etoobiya. Dhimashada, dhaawaca, dagaalka 24kii saaca lasoo dhaafay aan loo kala kicin ayaa ka socda dalkaasi Etoobiya. Xukunka Abiy Axmed waxaad moodaa inuu god weyn kusii dhacay ama hal lug ku taagan yahay. Soomaaliya la weerar iska daaya, asagaba khatartii abid ugu cusleed wajahaya. Waxaa la leeyahay dagaalyahanadan waxay ka faa'iidaysteen mashquulkii ay dowladda Etoobiya ay ku mashquushay inay Soomaaliya ay weerar ay ku qaadayso. Xaaladda ayaana cirka isku sii shararaysa ee gebi ahaanba ee gudaha ee dalkaasi Etoobiya. Dagaaladuna aad iyo aad ayay u cakiran yihiin oo xaaladdu waxaa la leeyahay qoriga afkiisa mooye wax kale oo laysku wareysanayo ee gebi ahaan ma jiro. Marka Goonow, xaaladan say kula muuqataa Etoobiya khatarta weyne lagu la gashay?
Shida waa mahadsan tahay. Dowladda Etoobiya horta xaalad halis ayay ku jirtaa. Wararkan waxay sheegayaan in jabhadihii ay soo xoogeysteen. Faanana waxaa la sheegayaa in awood ciidan oo la yaab leh ay la soo baxday. Xaaladda Abiy Axmed ee gudaha dalka Itoobiyana waa halis, inkastoo asaga hadda dalka uu ka maqan yahay uuna ku sugan yahay dalka China, asagii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa leeyahay gudaha Etoobiya waxa ka socdo wax la daawan kara ma ahin. Jabhad walbana waxay leedahay annagaa soo afjarayno Abiy Axmed, waqtigiisu wuu dhamaaday, xaaladdu waa inaan ku gabagabaynaa, waa inaan soo afjarnaa. Sanad militarina waa la soo baxeen, dagaalna way wadaan, meelo badan ay qabsadeen, ilaa dhowr deegaanna way jirtaa. Marka Etoobiya xaaladeeda haddii la fiiriyo waa halis, waana fashil. Abiy Axmed qaabka wax u wadaa, wadamada oo isku diray markaa fiirisid, qaabka uu dhaqmay markaa fiirisid, jabhadihii soo xoogeystay, xaaladda oo markaas Etoobiya oo abaarta iyo lacag la-aanta iyo baahida ka jirta ay sii kordhayso, waxaan dhihi karnaa Etoobiya xaaladeedu ma toosno. Abiy Axmedna waa ninka kale burburinaya Etoobiya oo soo afjaraya gebi ahaanba. Jabhadda Faanana waxay sheegeen inay muddo kooban ay ku qabsan doonaan dalka Etoobiya, maadaama ay leeyihin hadda wixii ka dambeeya si toos ayaan usoo afjari doonaa Abiy Axmed, awoodiisana way daciiftay. Abiy hadda wuxuu ku mashquulinaya dadka reer Etoobiya inuu la dagaalamayo Soomaaliya oo meelo kale xaalad uga shidan tahay, laakiin gudaha dalka Etoobiya arrinteeda wuu qarqarinayaa oo wuxuu diidan yahay in saxaafadda lala wadaago guulaha la gaaray. Ciidamada Suudaan iska dhiibay, kuwa kale baxsaday, kuwa waxaa lagu leeyahay tahriibay ayaa jiro, wadamo kale ku tahriibay. Xaaladdu marka ma sahlano. Abiy Axmedna fashil ayuu lugaha u geliyey dowladda Etoobiya. Haddana waxa soo socdaa kasii daran oo markaasi aad dareemi karto sidow sida ay Fana u dagaalamayso, sida ay Ola u dagaalamayso, sida magaalada Addis Ababa lagu hartamayo, qorshooyinka waaweyn ee saraakiil culculus ay dhigayaan wadamada reer galbeedka qaarkood oo doonaya in Abiy Axmed meesha laga saaro. Waxyaaba badan oo isbiirsaday ayaa Abiy Axmed haysto. Sidaan isleeyahani Abiy Axmed waqti aan dheerayn saaxadda siyaasadda dalka Etoobiya uu ka bixi doonaa. Qaabkan hadda wax ku socdaan qaab ugu wanaagsan maaha dalka Etoobiya.
Waa mahadsan tahay Gonow. Sidoo kale Soomaaliya iyo Etoobiya kursi gaaban ayay iskugu fadhiyaan. Masaaridu si weyn ayay ugu soo qulqulayaan baa laleeyahay ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimada. Dhoolatus military ayaa la diyaarinaya oo qabanqaabadiisii loo jooga. Warbaahinta adduunka dhan baa qaadaa dhigaysa arrintan. Etoobiya ayadana mar kale ka fadhiisanaysa baa laleeyahay, waxay ka yeeli lahayd sida looga hortegi lahaa. Ma laga yaabaa dagaal waqtigii iska soo hormaray inuu ka dhaco gudaha Soomaaliya?
Horta Etoobiya waxay leeyahay naxdan kale ayay ka qaaday qaabkan hadda dowladda Soomaaliya iyo Masar ay dhoolatuska ugu sameynaya, bad iyo berriba waa laga sameyn doonaa. Dhoolatuskaasna waa mid waxaa la yidhi Etoobiya niijab weyn ku ridi doono, waana mid gelgeli doono bariga Africa sida ay wararka nagu soo gaarayaan. Marka waxaad dareemi kartaa in dhoolatuskaasi uu wadna xanuun kale ku ridi doono dowladda Etoobiya, maadaama Soomaaliya ciidankeeda badda iyo ciidamo maxaa la yidhaha beriga ah dhammaan ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuskaasi. Ciidamada Etoobiya iyo diyaaradan ay ka qayb qaadan doonaan, ciidamada Masar iyo diyaaradan ay ka qayb qaadan doonaan dhoolatuska. Dowladda Soomaaliyana waxaa la sheegay diyaarado badan inay ka qayb geli doonto iyo saanad military oo casri ah oo ay ka hesho wadamo badan oo Turkiga ay ka mid tahay. China naftigeeda waxaa la sheegay in hadda saanad military soo siin doonto, oo xaaladdu markaasi Turkiga ayaa siiyey, Eritrea siisay. Marka waxaad dareemaysaa in bandhigaasi hadda la samayn doono mid wadnaha jar Etoobiya inuu yahay, inay heshiiskii ka laaban doontona way u badan tahay. Hadda waxaa la sheegaya in Abiy Axmed uu codsanayo madaxweynaha China in mar uun Xasan Sheekh Maxamuud kula kulansiiyo dalka China, walow sidaas arrintaas sidee ku dhici karto aan la ogeyn shidow.
Waa maxsan tahay Gooniow. Ee dhoolatuskan dowladda Soomaaliya waxaa laleeyahay hubka culus iyo maaragtay diyaarado iyo dhanka badda maraakiibta ayaa hal mar la dhaqaajin doonaa. Soomaaliya ma laga yaabaa awood aan hadda dadku ayna ku tuhunsaneyn ama dowladuhu ayna u arkayn inay halkaasi kusoo bandhigtay, maadaama Dhoolatus caalami yahay, cadowna fariin loo dirayo.
Waa sax, markaan camal waxba lama kala reebi doono, laakiin awal waxbaa la kala reebi jiray. Adduunka in laystusiya ayaa la diidanaa. Dowladda cunaqabateynta muddo kooban ayuu ka qaadan yahay. Intaasna waxaa waye saanad military ay hadda dowladda Soomaaliya lix diyaaradood oo iyadoo ay leedahay iyo afar diyaaradood oo deen lagu siiyey, 10kaas diyaaradood hadda gacanta ay ku haysaa. Haddii 10kaas diyaarad soo bandhigto, taangiyo iyo qalab kaloo fara badan haysatana soo bandhigto, waxaad dareemi kartaa in Etoobiya ay halkeeda ka cabsan doonto. Quwadaas muuqato ee Soomaaliya ay ka arkayaan Etoobiya ma rabto. Mid waxaa jiray Daahir Geeli la yirahdo, wasiirka aan jira Soomaaliya, wasiirka warfaafinta, wuxuu yidhahda Etoobiya waxay u dagaalamayso ma ahin bad iyo Masar ay imaanayse, Etoobiya waxay diidan tahay ciidan Soomaaliyeed in la dhiso.
Awoodda Soomaalida diidan tahay.
Awoodda Soomaaliyeed kor usoo kacday diidan tahay. Sababtan waxay tahay Turkiga ayaa 10 sano qandaraas kula jiro, ciidamadii u tababaraya kuwa badda iyo kuwa beriga. Waxaa qandaraas kula jiro Eritrea oo ciidamo u tababarayso. Waxaa kaloo qandaraas kula jiro dowladdan, maxaa la yihahdaa, Masar oo hadda ciidamo u tababarayso. Marka wuxuu leeyahay quwadda Soomaaliya inay soo kacda keliya ayay u dagaalamaysaa dowladda Etoobiya, ma ahin waxeeda bad, mana ahin waxeeda in markaas Masar ay la dagaalami doonto. Marka in dagaal uu dhici doono way dhici kartaa, laakiin saanadaas military markay arkaan dowladda Etoobiya inay isdhiibi doonto ay u badan tahay, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniow. Madaxweyne aan dhaho ninka la dhaho Cabdicasiis Lafta Gareen waa ninka horjoogaha ka ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan waxyaabo waaweyn ayaa dul hoganaya. Waxaa laleeyahay martiqaad ayuu ka helay magaalada Addis Ababa, dowladda Etoobiya ayaana u yeedhay. Etoobiya Soomaaliyana ways hayaan oo dee ciidamo Etoobiyaan oo badan ayaa gudaha Soomaaliya soo galay. Fadhiisino waaweyn oo ay ugu diyaar garoobayaan inay Soomaaliya dagaal kula galaan ayay xuduudaha ka diyaarinayaan. Ninkan casuumaadiisa ma laga yaaba inuu Addis Ababa tago? Hadduu Addis Ababa tago, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon?
Hadduu horta Lafta Gareen saraakiil ayaa ugu yimid magaalada Baydhabo, waxayna wararku sheegayaan in looga yeeray gudaha dalka Etoobiya marka Abiy Axmed safarka oo China kasoo laabto, maadaama China uu ka socdo shirki Midowga Africa ee wadamada Africa iyo China uu ka socdo. Waxaa leeyahay markuu kasoo laabto Lafta Gareen wuxuu tegi doonaa magaalada Addis Ababa, bal martiqaad ayaana loo sameeyey. Marka haddii oo Lafta Gareen taga Addis Ababa, waxay noqonaysaa dhabarjab kale oo aada u weyn oo markaasi dowladda Soomaaliya ku imaan doono. Laakiin dowladda laga rabaa inay go-aan ka qaadato ay tirahdo Lafta Gareen xitaa inuu tartamo qalad ayay ku noqonaysaa. Sababtu waxay noqonaysaa haddii mar Etoobiya tegay, haddana ciidamadiisa dhex joogaan, ninkan haddana wuxuu yidhi doorashaan ku qaban doonaa Baydhabo Etoobiya dhexdeeda, dadka musharaxiintana iskuma soo hadlayn karaan. Marka halkaasi go-doon ayaa ka imaan karo. In dowladda Soomaaliya inay qorsheynaysaan aaminsanahay in Baraawe doorasho ay ka dhacdo si loo soo afjaro qaabka hadda uu wax u wada ninkan Lafta Gareen, maadaama caasimadii ay tahay, sharcigana uu dhigaya in doorasho lagu qabto. Marka madaxweyne kale inta la doorto in halkaas lagu dhabar jebin doono, Baydhabo iyo lagu kala yaaci doono, go'doon ay geli doonto ayay u badan tahay.
Lagu kala yaaci doono,
Haddii dagaal ka dhaco gudaha Soomaaliya, meesha laisku dagaalayo Koonfur Galbeed ayay u badan tahay. Sababtu waxay tahay ayagaa yidhi Etoobiya la jirnaa, Etoobiyan anagu wadanaa, saaxiibna la nahay, Etoobiya walaalaheena ah, cid kaloo naqaana ma jirto, xitaa muslimiin ma naqaana yidhaahdo. Wararkeena qaar aan sii dayna saasay dhahay niman odayaal oo weliba garka maxaa la dhahay cirooday, Garku caddaada saas dhahay.
garhku caddaaday.
Marka waxaad dareemi kartaa in xaaladdu aysan sahlanayn, una malaymaayo in ay suuragal tahay in hadda ay gudaha u geli doonaan, maxaa la yidhaha, ciidamada Etoobiya inay soo afjari doonaan nimankan la yidhaahdo Soomaalida. Marka xaaladda way kacsan tahay, Koonfur Galbeedna ma dhowo sheekadeeda, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waxaan tegaynaa magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida, ninka la dhaho Master Dayib, ayaa warbaahinta dowlad deegaanka ee Soomaalida waraysi siiyey. Su-aalaha wax laga weydiiyey waxaa ka mid ah colaada u dhexaysa ee dalalka ee Soomaaliya iyo Etoobiya. Hogaanka nabadgelyadu waxa uu sheegay deegaanka Soomaalida de waa sida jirta, waa runtii hadalkaasi, annagu Etoobiya ayaan ka tirsannahay, waan ku gowracanahay wax kasta oo Etoobiya ee xaggeeda ka yimaado oo sharciyad ah oo dalka amnigiisa lagu ilaalinayo in aan difaacno. Wuxuu yidhi waa dastuuri oo dalka Etoobiya ayaan ka mid nahay annagu midaasi. Waxaa wax laga weydiiyey ma laga yaabaa hay-adihiina amniga inay ka qayb qaataan dagaalka? Sidoo kale waxa uu sheegay in ay ciidanka deegaanka Soomaalidu ay u aas-aasayeen ammaanka ee deegaanka Soomaalida. Goobaha hadda ay colaad iyo khilaaf ka taageen waa meel waa xuduudka deegaanka Soomaalida uu dhacaa buu yidhi. Marka hogaanku sidoo kale waxa uu ku celceliyey mar kasta inay ayagu ay nabadda ilaalinayaan oo nabadda ugu baaqayaan inay dalalka walaalaha wax walba xal nabadeed lagu raadiyo oo maaragtay colaadi ayna wiil baa ku dhinta mooyeene inuuna wiili ku dhalanin, colaaduna ay tahay waxyaaba dhibaato badan. Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalo badan ayaa soo dhex maray, colaad soo jireen ah oo gaamurtay baa jirta buu yidhi. Laakiin markasta deegaanka Soomaalidu waxuu ka mid yahay deegaanada dhibanaha waa colaad kasta oo labadan dal ee dhexdooda ka dhacday. Marka wuxuu yidhi deegaanka Soomaalidu waxa uu u taagan yahay mar kasta inuu ka taliyo maslaxada iyo maaragtay inay mar kasta walaalaha deriska ay nabad Ku wada nool. Marka wuxuu yidhi anagu arrintaasi ma soo dhaweynayno, waxaana ku rajo weynahay buu yidhi inay guulo waaweyn kusoo dhamaadaan wadahadallo la filayo inay Soomaaliya iyo Ethiopia u furmaan ee labadan dal ay iskula janqaadi doonaan dhanka ee nabadda, ayuu yidhi. Waa sargaalkii ugu horreeyey ee dowlad deegaanka Soomaalida marka laga reebo madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo mar hore oo heshiiskii 1dii January oo kasoo wareegtay ugu yaraan 9 bilood asna mar ka hadlay oo sheegay dee in ayadana ay ku gowracan yihiin sidan oo kaleeto uun. Waa hadda intuu khilaafkan cusub bilowday dhankan ee Masarada, waa sargaalka ugu horreeyay ka hadlay ee wax laga weydiiyey khilaafkan. Asna wuxuu maray un dee wadadii uu markii hore ee Mustafe ee Maxamed Cumar uu maray. Haddaan dib kugu soo noqdo Egonio, sidoo kale Jigjiga waa caasimada ee dowlad deegaanka ee Soomaalida. Dhalinyaro aada u tiro badan ayaa lagu xidhxidhay oo xaafado badan oo magaaladaasi laga soo qabtay. Booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xabsiga u dhaadhiciyay. Waxaa la sheegay dhalinyaradaasi inay shirar sameynayeen gebi ahaanba xadgudub ku ah baa la yidhi gebi ahaanba dowlad deegaanka ee Soomaalida iyo amnigiisa. Dhalinyaradan waa xayn kamid ayaa gacanta lagu dhigay, qaybo kamid way baxsadeen baa laleeyahay. Hay-adaha amniga ayaana ku daba jooga. Ayadan korba wixii kasoo kordha halkan ayaan ugusoo gudbin doonaa. Egoniow, Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaha maamulka Somaliland. Waayadii ugu dambeysay socdaalla ayuu bixinayay, gobolka Awdal ayuu ku bixinayay. Waa gobolkan uu ka xidhan yahay xildhibaanka ninkan Maxamed Abiib aadka loo raadinayo. Weerar baa lagu qaaday baa layidhi, rasaasta ayaa isqabsatay, dhimasho dhaawac badan baa ka dhashay baa laleeyahay, oo ilaaladii Muuse Biixi isagana farac caaradood buu ku baxsaday. Yaa weeraray Muuse?
Shida waa mahadsan tahay. Horta meesha lagu weeraray dhulka beesha Samaroon ma ahin, waxaa lagu weeraray dhulka beesha Ciise. Muuse Biixi wuxuu gaaray deegaan lagu magacaabo Baruujeed oo ka tirsan gobolka Salal. Halkaas ayaana jidka loogu galay isagoo booqasho u socday. Kadibna ciidamadiisa iyo ciidamo kale ayaa israasaayeen oo markaasi jabhad ah. Kadibna waxaa ku dhaawacmay askar ka tirsan ciidamada Somaliland oo markaa Muuse waardiyanayo military ah. Dagaal kooban oo meesha ka dhacay kadibna waa lagu kala tegay. Askartii dib ay markaas usii raaceen madaxweynaha. Waxaa meesha markaasi kusoo haray dadkii jidgooyada u dhigtay oo dhowr marxabado kale ka dabariday markuu baxay kadib. Halkaasna waxaa leeyahay Muuse waxay u badan tahay inuu halis naftiisa horta ay gashay, inuu soo laabto oo safarka soo gaabiyana way u badan tahay, maadaama uu doonayo dhulka beesha Ciise ay degto inuu kasoo laabto, meelaha la bixinayo ee dowladda Etoobiya la siinayana kamid tahay. Marka safarkiisa inuu si deg deg usoo gabagabeeyo, maadaama uu ka baqay inuu halis amni u imaado ama go-doon lagu geliyo halkaasi dhanka iyo Jabuutina uma sii bixi karo Muuse Bixi. Halkan beesha Ciise ay joogtana waa inuu dhaqsi kaga soo carara oo kusoo laabtaa Hargeysa.
Oo dhanka Seylac iyo Lughayo u socdaa miya?
Ha, Seelac Lughayo inuu lug ku taga rabaa. Marka xaaladdu ma sahlan shidow, ninkaasna mucaarado weyn ayuu la kulmaya iyo weeraro dhowr maroo kala duwana jidgooyo loo dhigay, wuuna ka badbaaday. Xaaladuna way kacsan tahay. Xildhibaan Maxamed Abiibna xaaladiisa waxaa leeyahay waaba halis ayay ku jirtaa shidow.
Waa mahadsan tahay Egoniow. Xildhibaan Maxamed Abiib xogtu way soo kordhaysaa marba marka ka dambaysa. Waan ognahay dee hawshiisa waxyaaba badan baa ka dhashay, dagaalkii baarlamaanka ayaa ka dhashay, baadigoobka weyn ee weli loogu jira ee mucaaradku qayladhaanta ay wadan kacdoonka gobolka Awdal ayaa kamid aha. Maxamed Abiib wax xog ama ka haynaa? Waxaa laleeyahay ninkaasi xaaladiisa caafimaad ayaa si weyn looga dayrinaya, welina hawshu way Somaliland weji kale u yeelaysaa.
Waa sax, Maxamed Abiib uu xiran yahay, waxaana la sheegay in xabsiga lagu jir dilay, weliba dhaawacyo waaweyn ay ku yaalaan intii uu ku jiray xabsiga. Wararkan waxay sheegayaan xabsiyada laga raadinayo inuusan jirin Maxamed Abiib, laakiin uu ku jiro xabsiga Mandheere ee weyn ee magaalada Hargeysa. Si markaa u fiirsan waxaa la yidhi ninkan inuu ka soomay cuntadii ayaa la sheegay, walow ayagu ay yidhahdeen uu ka soomay, laakiin waxaa wararku sheegayaan in xataa ciidamada Somaliland ay u diideen wuxuu cunay wuxuu cabo, jirdil weynna loo geystay. Marka xildhibaanka xaaladiisa ma sahlano. Wararkan waxay sheegayaan dee isku dayo fara badan ay sameeyeen ayaa markaasi suurageli waayey. Waxaa kaloo jirta in xildhibaanada Awdal kasoo jeedo inay isku dayeen magaaladii ay kasoo jeedeen Borama inay aadaan, jidgooyo ayaana loo dhigay waana loo diiday in halkaasi tagaan, maadaama laga baqayo haddii ay tagaan kacdoona sameeyaan ay yirahdaan anagu halkaas waa ka go'nay.
Inay kacdoona sameeyaan.
Xaaladuna ma sahlano. Midda kale shidow, SSC Khaatumo ayaa xiriir la sameysay nimankan la yiraahdo reer Awdal State, ayagoo ka codsaday inay markaasi diyaar u yihiin inay markaa kusoo biiraan, ayaguna ay ciidamo u diraan dhankaasi si ay u caawiyaan dadka shacabka reer Awdal State. Halkaasi Muuse Bixi go'doon kale ayaa kaga imaanayo haddii ay suuro gasho ay ogolaadaan Awdal State iyo in laysku daro SSC na maamulka sharciyadu waa ogoshahay, maamul deg dega ayaana noqon karaan. Marka Muuse dhabarjab kale halkaas ka socdo, dowladda Soomaaliya ayaana looga baahan yahay inay ka faa'iidaysato ay mideyso Awdal State iyo nimankan la yiraahdo SSC Khaatumo. Si deg deg ayana arrintaas u hirgeli kartaa shidow.
Waa mahadsan tahay Goni. Qodobadan ugu dambeeyey ayaa ku jira xildhibaanadii dhowaan dowladda Etoobiya taageeray, golaha baarlamaanka dhexdiisa ka taageeray, ee gebi ahaanba ee weji kale u yeelay siyaasadda ee dalka ee dadka Soomaaliyeedna ay sida weyn ee maaragtay falcelinta ay ooga sameeyeen, ee welina doodoodii ay taagan tahay.
Waxaa la leeyahay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee Aadan Madoobe ayaa u gudbiyey waraaq dhammaantood, mid walba toos baa gurigiisa loogu geeyey. Laba daran mid doora ayaa ku qoran baa laleeyahay waraaqdaasi. Waxaa ka mid ahaa inay kaga dhawaaqaan golihii baarlamaanka dhexdiisa ayagoo Etoobiya cambaareynaya oo dhahaya Etoobiya deegaanaga kuma soo xadgudbi karta ama dalkanaga halkay joogtaana ku weerarayna, qarannimadanaduna ee dalka Soomaaliyana waa maaragtay biyo kama dhibcaan ama lama taabtaan waayo, ama in xasaanada laga xayuubiyo oo shacab noqonayaan, doorashadoodana dib loogu noqon doono. Marka arrintani say ku dhici kartaa? Dowladdu sharciyad noocay u haysataa?
Shidow, horta si markaa u fiiriso, xildhibaanadan taageeray dowladda Etoobiya waa badan yihiin, ilaa 20 inay gaarayaan ala sheekana soo jeedaan Koonfur Galbeed. Xildhibaanada ugu badan ee dowladda federaalk Soomaaliya waxaa le Koonfur Galbeed, 71 xildhibaan in leeyihiin aanu malaynaa. Taas marka waxay ka dhigan tahay in 20 ka mid a inay si toos ula safteen dowladda Etoobiya, ayagoo yidhahday waxaan ku fikirnahay dadka shacabka ee reer Koonfur Galbeed, kuwaasoo si weyn u taageeray dowladda Etoobiya. Marka maalmihii lasoo dhaafay waxaa socday kacdoon ka dhan ah xildhibaanadaasi, waxaana loo soo jeediyey weliba dowladda dad ku jira ay usoo jeediyeen dadka mas-uulka ah ama ninka Aadan Madoobe iyo dad kaloo fara badan in xasanada laga qaado, haddii aan laga qaadinna in ay guryahooda ku weerari doonaan, kadibna shacabku ay gacanta ku dhigi doonaan. Halkaas marka waxaa loo sheegay Aadan Madoobe inuu mooshinka qabto ayuu diiday. Marka hore mooshin laga keenay, kadibna wuxuu yidhi aniga arrinta dhex galaya, waxayna fursad isiiya. Haddana waxaa lagu amray inay ka laabtaan oo meeshii shirka ay ku qabteen intooda intay isku tagaan ay yidhahdaan arrintaas waan qaldana, raaligelinana ka bixinayna. Hadday dhihi waayaanna mooshinka yaala in la qaban doono, xasanadan laga qaadi doono, maxkamad lasoo taagi doono. Taasna waxay ka dhigan tahay qaani wadan. Qofka marka wadankiisa khiyaano, qabiil hebel asaan ahaa iyo Xasan asaan noo yeelay iyo hadda ka hore liidilay iyo waxaas ma taagna. Hadda Etoobiya taagan tahay. Annaga wixii aan isku qabno Soomaaliya dhanaa isleysay, weligeedu dhib dhici jiray, qabiilaan qabiil layn ma jiro, waxaasna waa laga gudbay. Reer Mudug waxay dhahay xalay dhalay ha laga noqdo, wixii dhacay xalay dhalay laga noqdo. Laakiin waxaa umalaysaa reer Somaliland iyo Koonfur Galbeedba waana la dilay inay waddo ka dhigteen, ee ayagu dadka ay dilayaan, weliba dad fara badan ay dilayaan habeen iyo maalin. Qarax iyo Muqdisho ka dhaco oo qarax ugu weynaa waqtigii Maxamed Abdullahi Farmaajo 700 oo qof lagu dilay, reer Koonfur Galbeed nin aha isqarxiyey oo markaas dad ku dhameeyey. Marka mala dhihi karaa dadkaasi ninkaas reer Koonfur Galbeed oo ahaa dad shacab oo Soomaalidu laayay? Lama dhihi karo. Waxaa waye urur ka tirsan yahay. Haddii marka taas loo nisbeeyo, dad fara badan oo kumanaan kun ah oo ururka ay dileena jiro, intooda badan dadka isqarxinayna Koonfur Galbeed kasoo jeedaan, dadka madaxda keena Somaliland kasoo jeedaan. Saas ay tahay haddana laguma eedeynaya in ayagu dhibaato geysteen, ayaga ayaa weli wax tabanaya. Marka waxaan dhihi lahaa arrintaas ha laga waantoobo, xildhibaanadan ha ka laabtaan qaladkaasi. Qof kastoo Etoobiya taageertana dee mucaarad ku yahay dowladnimada Soomaaliya, madax banaanade ha laga hortagaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.